Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daala dhacaya xanuunka coronavirus. Gargaarkani ayaa ah qalabka lagu baadhayo xanuunka COVID-19 oo gaadhaya 500,000 oo Turkiga u diray dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay inay ku hanweyn yihiin sidii loo xoojin lahaa baadhitaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheeyeen inay xanuunka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof. Wuxuu intaa raaciyay inay haatan baadheen dad ka badan 10,000. Xanuunkan COVID-19 ayaa fara badan ku haya dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badani uga dhinteen. Caabuqan coronavirus ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad badan inta uu caabuqan coronavirus ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaadhaya 427 qof. Tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan maraysa 3,405, taasoo ka badan tirada dadka ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halkii u horreysay uu ka bilaabmay cudurkani. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu xanuunkani uga dhintay 3,245 qof, balse waxaa su'aal la gelinaya saxaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin kartaa. Dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan. Haddana waxaa lasoo sheegaya inay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka, waxaana guud ahaan caabuqani COVID-19 uu caalamka uga geeriyooday dad gaadhaya 9,000 oo qof. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somali News TV.